Shaashadan inoo garaaca. Ku soco, Asma.
Cabdiqaadirow, markaan habeenkii aan u yeedhay ku dhahay waa maxay, maxaa la dhahdaa, gurigan waan ka cabsanayaa, waxaan rabaa, maxaa la dhahdaa, inaad gurigeyga aad ii celiso. Ayaa wuxuu igu yidhi maya, gurigeyga isan gurigeyna kuugu celiya. Hadda bil keliya taad joogtaa gurigiina waxaa kuu celinaya markaad ilaa 5 bilood gabadh gurile aad noqoto ama 7 bilood kadib ayaad gurigaagii kuu celinaya. Aabbahaasoo ma rabtid anaa kula hadashiinaya. Haye baan ku uriya aabbahay ila hadashii.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi taleefankaaga aabbaha ma ku wici kartid? Markaasaan ku uri kama wici karo. Maxaa kaaga dhaco? Wuu ogyahay waxa igaga dhacay, laakiin wuxuu iga wacay taleefankiisii. Wuxuu dhinantaadii baa ku rabtay la hadalo. Waan la hadlay aabbahay, aabba ma fiicanta, waa wanaagsanahayo. Way ag fadhiya Cabdiqaadir, waa aabbahay, ma odhan karo aabbo cabsi bay haysay, sidan bay haysaa. Waxaan ku idhi aabbo gurigaan waan ka cabsanaya, guri weynoo goglan buu i geeyey. Waxaan rabaa inaad inantaydii heblaaye aad ii soo dirto.
Haye.
Taleefankii buu kala soo booday aabbo, wuxuu yidhi aabbo way iska leedahay, anigaa inan u qabanaya, cabsi yarunba iska jirta, anigaa la jooga, inama aan walaalanahay baa guriga jooga, guri laga cabsadaba maahe. Ee dee waa inan yaroo waxay la yaabantay gurigan quruxda badan iyo adduunkan aan dhex keenay. Waxba aabbayaani ku cabsi gelinne, anaa inan laba hablood baan weliba u qabanayaa buu yidhi, mid cuntada keliya ta qaabilsan.
Haye. Adkaata wallaahi. Hablo gurigaa ma sii joogi leydeen? Haddaba su'aashu, gurigaa ma sii joogi leydeen? Intiina sheekada la socotay, aniga caawa cabsi wadnahay gariiraya wallaahi. Ku soco.
Wuxuu yidhi inan cuntada u samaysay mid guriga u nadiifisa ayaan u qabanaya haddii ay cabsi hayso. Markaa aabbaha waroorno. Haye buu ku yidhi aabbo, taleefankiiba ku dhigay aabbaha inuu laba kelmadoodba dhihin. Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaay.
Adkaatay. Maxaa soo socda?
Waxaa dhacay
Haye.
waxaa dhacay isla habeenkii aabbahay markuu saa ku yidhi wuxuu arkay inaan anigu gabadh foojigan aan ahay, gabadh rabta inay waxa xaaladda guriga ka jirta ogaata aan ahay. Isla habeenkiiba Cabdiqaadirow waxaa dhacday in halkii dee aan ka sugayay inuu ninkii gurigay keensaday ninkayga ahaa ama uu qolka dee uu igu soo galo uu dee maxaa la dhahdaa aanu qolkii soo wada galno. Waxaa dhacday raggii gurigii aniga ila joogay in isla habeenkiiba laygu bilaabay inuu habeenba nin uu gurigii qolka iigu soo galo oo dusha layga xidho, in habeenba nin gurigii qolka igu soo galo dusha layga
Yaa. Gabadha sheekada noo tartiibiyo sheekada noo. Habeenkii koowaad maxaa dhacay? See u dhaceen wax? Ilaa markii koowaad way dhacayaan, see wax u dhaceen?
Markaan Cabdiqaadir qolkaygaanoo ku jira ayaa wuxuu igu yidhi soo aabbaha maanta lamaad hadal. Aabbaha waan kula hadashiiyey waana kuu sheegay bilo kadib baan kuu geynaya haddii Ilaahay qadaro. Marka caawa waxaan kuu imanayaa buu igu yidhi marka waqtiga aad seexato. Haye baan ku odhiyo. Qolkaygii baan iska galo. Qolkii markaan galay ayaa waxa dhacday anigu ma gam inuu indhaha iskuma qaban, laakiinse nalka intuu iga damiyey buu yidhi iska seexo, markaad gamaado ayaan kuu soo gelaya kuu imanaya. Indhahaasaa iskugu haya Cabdiqaadir oo waxaa ii soo galay nin aan aniga ninkaygii aan ahayn, ninkii aabbahay isoo raaciyey aan ahayn ayaa ii soo galay oo feedho qaawan ayaa korkayga soo istaagay. Indhahan Cabdi
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billahi. Marka qolka madowba?
Haa, waa madow.
Haye, sanqadhiisa markaad maqasho waa soo jeedaa, maxaad aragtay marka?
Sanqadhiisii markaan maqlay waan soo jeedaa ayaa wuxuu shiday taleefon uu sitay ayaabuu saa nalkiisa uu u shiday ina gacanta saa ugu hayaa shanta farood intuu nalkii saa ugu qabtay ayuu aadeer igu iftiiminayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaan arkay Cabdiqaadir oo ninkan inaanu ninkayga ahayn, ma hebel baa, ma Cabdiraxmaan baa, ma Cabdiraxmaan baadii aan idhi. Ee saa u eegay eebigu dhimaya Cabdiraxmaan maaha. Cabdiqaadir oo habeenkii halkaas ninkii albaabkuu ii soo xidhay, ninkaygii oo jooga oo guriga banaanka qolka kale jooga dibadda jooga ayuu halkaa ninkaasi ilaa intuu waagu ka baryeeyey aan guriga wada joognay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aduma isku day inaad iska celisa marka?
Maya Cabdiqaadir oo fiidkiiba aniga waxaa laysiiyey wax aan awood aanan yeelan karahayn oonan isdhaqdhaqaajin karahayn oo bila awood baan ahay, ma isdhaqaajin karayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir waagii markuu baryey ayaa soo kacay. Ninkaygiiba ayaa maxaa la dhahdaa meesha kijinka aan iskugu nimidnay. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay wejigu kula bararsan yahay? Deeta waxaan ku ma garanayo hurdadan malaha si xun uga dhargayo. Wuxuu igu yidhi Anaa cuntada kuu keenay, orod halkaa iska fadhiiso. Haye baan ku odhi. Cuntadii Cabdiqaadir markuu ii
Maxamed Xaaji, thank you for subscribe. Oo maxaa ninkaa ugu sheegi weyday wixii xalay dhacay?
Aniga kuu soo wada, Cabdiqaadir, albaabka markuu maxaa la dhahaa cuntadii uu saa igu keenay albaabka ka soo galay ayaa waxaan ku odhi, xalay toole maad maqnayd? Deeto wuxuu igu odhi, haa waan maqnaa, maxaa dhacay? Wuxuu igu odhi, waxaan ku odhi, nimankii aad ibaraysid igu lahayd waddankaa iyo waddankaasi ka yimaadeen ayaabaa maxaa la dhahdaa mid ka mida ayaabaa ii soo galay xalay toole. Aniguna iskama qaban karin mana qaylin karahayn. Ninkaasi ilaa waagu intuu ka bariyey qolkeenu ayaabuu joogay. Dee maxaa la dhahaa wax walba wuu iska qabsaday. Ma dhici karto, Cabdiqaadir wuu qayliyey, ma dhici karto, maxaad iigu sheegi weyday, anigu waan maqnaa. Waxaan ku idhi, maad iigu dhaaranaysaa inaanad ogeyn waxa meesha ka dhacay? Ma ogeyn buu igu idhiyo. Ninkii ma garanaysaa buu idhi, kaale hadda ragga iga soo dhex tus.
Haya.
Cabdiqaadir oo isla ninkii aniga waxaa igu sameeyey raggu i dhex geeyey kuma dhex jiro.
Haya.
Raggii buu i dhex geeyey, wuxuu igu yidhi, nimankan ma ku jiraayo? May baan ku idhi, kuma jiro ninkii aniga xalay toole waxa igu sameeyey.
Haya.
Waad riyootay wadeetu igu, waad riyootay, caadi ma tiida, iga tag.
Haya guys, imse aaminsan uu og yahay ninkaas? Wallahi wuu og yahay. Haya.
Haye baan ku odhi, waan riyooday, dhib ma lahan. Cabdiqaadirow, isagu maalinkii markuu saa uu igu dhahay isla habeenkii ku xigay nin aan ninkii ahayn ayaa isla sidii ninkii hore Cabdiqaadir uu sameeyey igu sameynaya.
Yaa.
Nin aan ninkii aan ahayn ayaa isla ninkii hore siduu sameeyey igu sameynaya.
Oh my days. Ma habeenkii labaad xitaa?
Haa.
Ha ooyin walaalo, subxaan Allah. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa naxdin weyn. Walaal, markaa maxaad dareemaysaa markaa?
Cabdiqaadir, wax ka xun ma jiro. Nin dhanoo intuu aabbahaa ku soo raaciyey uu kuudhi maxaa la dhahaa ninkaasaa ninkaagiya, haddana isagii aanu wixii dee maxaa la dhahdaa idin dhex mar lahaaba aan idin dhex marin, laakiinse rag kale laguu soo adeegsanayo, wax ka xun ma jiro. Hadhowtana lagu odhanay maba ogeynba, waan ka maqnaa guriga, maxaa dhacay?
Sorry, samarta ka dhiga guys. Ilintaas ku celin walaalo. Yaa. Haya.
Isla habeenkii markuu ninkii labaad uu sidaa igu sameeyey ayaa ninkii labaad habeenkii markuu gurigii waaguu subaxii baryey, Cabdiqaadir, waan xanuunsaday. Jirkaygii oo dhan wuu bararay, wejigii wuu i bararay, lugihii way bararay, sidii gabadh xaamilo intay noqotay dee maxaa la dhahdaa uur culus sido oo kale ayaa wada bararo, aniga dhanba shuruur iyo barar baa igu jira. Cabdiqaadir oo maadaama waagi markuu baryey aan ninkaygii ayaan u yeedho, waxaan ku idhi, isla xalay tolana haddana wixii oo kale ayaan arkay, sidii wax u jiraan ii sheeg baan ku idhi. Anigu inan yar baan ahay, maxaad mustaqbalkaygii futurekayga ugu ciyaaraysaa? Haddaanad daniga lahayn ood i rabin, aabbahay ii celi.
Haya.
Cabdiqaadir wuu qaadayo dharbaaxa intii igu dhuftay buu igu yidhi, yaad leedahay aabbahay ii celi, soo ma ogid ajal dhan oo go'day inaan ka maxaa la dhahaa magteedii aan bixiyo, lacag magtaadii inaan bixiyo, soo ma ogid? Sidaad ii tiraahda aabbahay ii celi.
Inaa lillaah. Haya.
Waxaan ku uri, maanaad magtaydii bixisay? Markaasuu igu yidhi, haa waan bixiyey magtaadii. Magtaadii iyo mag nin dhan oo go'ayn magtiisii ayaabaan bixiyey lacag u dhiganta. Adduunkayga halkan u raacay, sidaad ii tiraahda aabbahay ii celi. Waxa guriga ka dhex taagan ayaan anigu kuu keenay, kuuma keensanin buu igu yidhi Cabdiqaadirow.
Haya. Sorry walaalo, ku soco. Inaa lillaah.
Kuuma keensanin buu igu yidhi inaad aniga mustaqbal ii noqoto, inaad aniga xaas ii noqoto, inaad guriga igu dhex jirto ayaabaan kuu keensaday. Oo ciddii wax kaa qabsanaysa, ciddii kaa adeeganaysaaba ay kaa adeegato.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Saasaa baan ku idhi, haa buu igu yidhi. Cabdiqaadiroo, gurigu meel aan ka baxsan kara maaha. Deyrkiisu waa deyr intee leeg, deyr aan ka boodi kara maaha.
Oo intaas ku celin oo ku nafisaysaa.
Waxaan ku idhi waa si fiican baan ku idhi, haddii aad adigu sida aad ogolaatay dhib ma lahan, anigu Ilaahay baan mar walba leeyahay. Cabdiqaadirow, afartii nin isla 4 habeen oo isku xigta ayaabaa gurigeyga isla ninkii hore siduu igu sameeyey si lamida ay afartan ninba igu sameynayaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, muddo 4 bilooda ayaa reerkayga sidii aan kaga soo maqnaa, oonan arag hooyaday, oonan arag walaalahay, oonan arag aabbahay, nimankaa iyo aan u dhexeeyey uun gurigaa weyn ee cidlada.
Haya, ilaahayda kuma keena guys. Ninka waxaan u malaynayaa inuu yahay noocii liftiga naga qaatay, lifti uu naga qaatay. Isagu wax ma tar, isagu xitaa kuma jiro sama afartan.
Haa.
Haye, isagu maba rabo kool.
Cabdiqaadir gadaal buu kaga soo darsamaya sheekada insha Allah.
Haye.
Waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa muddo markaan sidii aan ku noolaa ee nimankii hore uun maxaa la yidhaahdaa sheekadu aanay ahayn, Cabdiqaadir, oo kuwii inta iska tagaan kuwo kale gurigii la keenay, haddana kuwii inta laybara la yidhaahdo nimankan waa ehelkayga, waa mar qaar ba wuxuu leeyahay waa asxaab, qaar waa ehelkayga, ee kuwiina sidii kuwii hore ay sameeyeen ay sameynayaan.
Yaa.
Kuwii hore siday sameeyeen bay kuwana sameynayaan, Cabdiqaadir.
Ma rag cusub buu keenayaa?
Haa, rag cusub oo aan kuwii ahayn.
Ma adeeganayaan markaa?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Ah, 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 ah. Hmm.
Cabdiqaadirow, maadaama aniga waxan uu macmiilba iiga dhigay, waxaan ku idhi noloshan intee in leeg baan ku jiraya? Wuxuu igu yidhi ilamaa intii uu Ilaahay kuu qadaro ee maxaa la dhahdaa ama ay ajashaadu ka go'ayso ama de aad nolol ku gaadhsay Ilaahay uu kuu qadaraad ku jiraysaa. Waxaan ku idhi aabbahay haddii aad ii celiso adduunka aad sheegata baan ku idhi iyo adduunka maxaa la dhahdaa in kaloo lagugu daraba waa lagu siinayaa. Anigu inan walaashaayoo kale ah baanahay, edadaa oo kale aanahay, hooyadaa oo kale aanahay, gabadh Soomaaliyeed baana, mustaqbalkayga baad ku ciyaartay, hal mar i celi baan ku idhi. Ehelkayga adduun weynaha Soomaalidoo dhan baa laguu dhex marayaa, shilinkaaga in laguu soo celiyo anaa kuu ballan qaadaya. Mar keliya tana cagahayga ku istaago, xabsigan aan ka baxo, bannaankaan u baxo, igu caawi baan ku idhi.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir, hadda adkaansaa wuxuu igu idhi aniga guriganoo keliyaata iima kiraysna, intaasoo guri baa ii kiraysan, intaasoo dumara ayaabaa guryaha iigu jira, waxaan anigu adiga keligaa aan kaa samaystaba maaha gabadhay.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hmm.
Waxaan ku idhi ma keligiiba maaha miya dhibaatadan qofka keliya ta haysata, anigu keligii uma koobna miya? Haa buu igu idhi, inaad xamisho dantaa kuugu jirta. Aabbaha maanta hadduu is yidhaahdo inantaadii soo raadi oo ka daba tag oo halkay martay ka daba mar, aabbaha meel aad jaan iyo cidhibta dhigtay, meel aad adduun weynaha kaga nooshay kuma garanaya buu igu yidhi, Cabdiqaadiro.
Haya.
Markaa laba mid kala dooro: inaan ku diloon aan ajasha ku dhaafiyo oo meydkaagana meel lagu aasaba la garan waayo, iyo inaad noolaato oo waxaan anigu kuu diro oon aad qabato.
Hmm.
Waaye baan ku odhi, sidii aad adigu aad iigu talisa ayaabaan yeelaya, maadaamaan hadda gurigaaga dhex fadhiyo, taladaadunbaad ayuunbaa go'an mar walba.
Hmm.
Cabdiqaadirow, ninkaa markaanu intaa soo hadal aanu isnidhi ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida ayaa waxaan furay firiijyadii la ii diidayay in aan furo.
Haya.
Talaagadii la ii diidayay inaan furo ayaan maalin maalmaha ka mida mid, Cabdiqaadir, oo gacantaygaga dhacday.
Haye.
Saa markaan aan talaagadii u furay
Hmm.
ayaa nimankii guriga ilaalinaya mid ka mida ayaa igu soo dhaqaaqay oo gacantaydu saa qabtay. Wuxuu igu yidhi maxaad talaagada uga baahan tahay? Waxaan ku iri cabitaan iyo wixii ku jira ayaan ka soo saaranaya.
Hmm.
Maaha talaagadii cabitaanka watatii cabitaanku buu igu dhahay, cabitaanka kala soo baxa.
Hmm.
Haye baa ku iriyo, cabitaankii baan tii kala soo baxay. Aniga, Cabdiqaadirow, waxaa hadafkayga ah Oo go'aankaygaa talaagadahan guriga dhex yaalla si aan u furan u ogaado waxa talaagadahan ku jira.
Haye.
Laakiin bodyguard baa ilaalinaya, waxa la ogaanayaa inaan anigu waxaan aan wado in mar walba layga hor imaado.
Haye.
Talaagadii baan cabitaankii kala soo baxo, halkii baan kursi iska dhigtay, waan iska cabay. Cabdiqaadir, waxay waqti igu qaadatay dhowr iyo 20 maalmood bay waqti igu qaadatay inaan fridge-ka aan ka warkeeno waxa ku jira. Dhowr iyo 20kii maalmood maalin ka mida ayaa waxaa dhacday inaan furo talaagadii habeen meelaha ay labadii habeenimo tahay, tiyoon albaabkii aniga laygu qufuli jira laygu qufulay aan laygu qufulin, oon albaabkiis ka soo furan bannaanka soo istaagay.
Acuud. Haye.
Raggii oo dhan guriga way ka buuxaan oo way joogaan, laakiin guri guryaha
Haye.
guri maxaa la dhahdaa aqal qol ka mida qolalka kale ayaabay ku jiraan. Cabdiqaadir oo leyrhkii intaan iska damiyo qolkayga oon aadir albaabka iska soo furay. Waqtigii adeega layga soo doonanayay waqti ka horreysa weeyaan waqtigan anigu aan soo baxayn albaabka ka soo baxaya.
Haye.
Waan soo baxayo, waxaan furay aad yarban firiijkii furay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa ku jira ad umalaysaan guys fridgekaas? Maxaa ku jira? Bal soo qora. Haye, fridgekaa furtaa.
Firiijkii Cabdiqaadir waan furay. Cabdiqaadir oo habeenkaa haddii qofku uu dhiman karayo nafta waayi karayo waan waayi lahaa, waan dhiman lahaa. Firiijkii saa markaan u furay Cabdiqaadir waan naxay, waan amakaagay, cabbaar ayay ii furnayd daaqadda leen talaagadiyo aan saa u eegay. Aniga dhan waxaan noqday qof sawira oo looxo taagan oo aan isba dhaqaajin karayn, indhihiiba dibadday imiday, waan dhididay, waan qaboobay, gacantaydii waxay isku qallafay gacanta talaagada albaabkeedii.
Acuudu billaahi min markaad aragtay wixii ku jiray?
Markaan arkay wixii ku jiray.
Wadnuhu siduu ku leeyahay?
Cabdiqaadir wadnuhu i gariirayaa, dhidid baa iga soo yaacay, aniga dhan gebigayguba qof tawabsan baa noqdayoo taaganoo sidii qof xabadi ku dhacday oo kalaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo talaagadii waxaan ugu tegey beer, keliyo, wadno, gacan qof leeyahay, lug qof leeyahay. Cabdiqaadiroo talaagadii waxaan tegey dadka ku jira iyo dadka qalqalana ka buuxa aad malaynahayn.
Yaa.
Talaagadiiyo dad la qalqalayoo xubnahoodii lala wada baxay, gacmahoodii, lugahoodii, wixii wada googo'an ay ka buuxaan baan u tegey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my God. Ha ooyin walaalo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye walaal, maxaa dhacay kadib? Maxaa aragtay? Keliye maxaa ku jiray?
Waxaa ku jira keliyo, beer, wadne, gacantii qofka oo Cabdiqaadirow inta haragii wixii laga saaray farahaasuun la arkayo, diirkii sare gacanta inta laga dhilay farahaas la arkayo. Lugtii qofka oo Cabdiqaadirow intaa la arkayo iyadana jilib jilib inuu qofkan waxaan hilib dad uu yahay qof caadiya yahay oo nolosha lagu qowracay oo la jijibiyey oo la kifkiftay uu yahay waad arkaysaa, waad dareemaysaa.
Haye.
Intaa markaan arkay Cabdiqaadir waan qaydiyo aa baan idhiyo, maadaama qof dumar ahay waan isxijin kari waaye waxaan meesha ku arkay.
Adkaatay hadda bad ku jirtaa marka. Haye.
Aa baan idhi Cabdiqaadir waan qayliyo, waxaa igu soo booday nimankii gaadhka albaabka ilaalinayay. Way qabteen ayaa ku yidhi talaagada fur, waxa meesha ku jira maad garanaysaa wuxuu yahay? Waxaan ku idhi waxa meesha ku jira dad miyaanay ahayn? Ma aha dad bay deetay igu yidhahdeen, ma dad banaan anagu dadkan cunaa baa lagu yidhi. Cabdiqaadir oo afkay qabteen maray wax ay jeebkiisa uu ka soo saaray buu ayaaba maxaa la dhahdaa uu saafanka igu saaray. Anigu markiiba waan miyir doorsoomay. Saacad markay ka soo wareegtay ayaan caadi soo noqday. Waxaan soo kacay Cabdiqaadirow aniga ninkaygii oo idul fadhiya. Wuxuu igu yidhi maanaan ku odhanin qolkaaga ha ka soo bixin?
Way aad uga soo baxday qolkaaga, yaa ku udhid firiijkan fur? Waxaan ku uri firiijkan cabitaan baan anigu raadinayay, cabitaankii maxaa la dhahdaa islahaa la soo bax saadan talaagadii aan u soo furay waxaan arkay waxaanuu ku jira.
Hay, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxaana dhexdeena ma ka dhacdaa? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ka waran caawa nolol baad awal hore aad tirsanaysay, laakiin haddii ka waran isla waqti xaadirkaadii hor fadhido aan noloshaba ku dhaafiyo, adiga inaan ku dilo, inaan wax kugu sameeyo, in wax lagugu sameeyo midna kuuma soo kaxaysanin, laakiin waad ka sii badbadinaysaa, adiga gacantaada isku dilaya. Intaa markii igu yidhi Cabdiqaadir waan ama kaaga waan naxay, waxaan ku idhi lagama yaabo inaan mar dambe aan qolkayga ka soo baxo, qolkaygaan ku jiraya, raalli ahaw. Isagii baan Cabdiqaadir oo madaxiyo mijaba aan qaado waan dhundhunkadayo, mar dambe ma dhacaysa baan ku naa waxaasoo kale aan sameeyay, raalli ahaw. Haye buu igu yidhi bax qolkaaga aad, halkaasay musqushii wax walba kugu dhex yaalan ma soo bixi kartid. Haye baan ku idhi.
Haye.
Qolkii baan Cabdiqaadir oo iska soo galayo, anigu intaan qolkii dhex fadhiistay ayaaba wuxuu igu yidhi waagu markuu baryo beritoole haddii Ilaahay qadaro waxaan rabaa inaan waddanka aan ka yara baxoon meel aan tago, nimankaasaa guriga joogaya, meel aad u soo bixi kartay meel aad u dhaqaaqi kartaa midna yaanay jirin, taleefon yaan la iisoo dirno, yaan la dhihin gabadhaasi tallaagad bay furaysay iyo musqul bay gelaysay iyo daarad bay soo istaagtay midna, waa ballan baan ku odhi. Cabdiqaadirow sariirta intaan ku fadhiistay oo aan fadhiistayba waxa aan maskaxdeyda aan ka shaqaysiinaya, maadaama haddaad waxaasoo dhan aad aragtay, ninkan haddii aad ku sii mashquushood hawlihiisaad sii afaara gashato wuu kuu sheegay inuu ku dilayo, si aanu kuu dilin waa inaad samaysaa wax walba oo adiga lagu dhaha samee.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkaygii subaxii markuu baxay wuxuu igu yidhi gabadhay aniguan baxay, waa inaad ilaa waqtigaan ka soo noqonaya aad afkaaga iyo digaaga ka adkaataa. Raggaa guriga joogaana waa rag asxaabteyda, waa rag ehelkayga, waa rag aan ku kalsoonahay, wax walo ay kaaga baahdaan waa inaad u qabataa. Haye baan ku odhi Cabdiqaadiro. Anigu cunto guriga kuma sameeyo, ma kariyo cuntadu, iyadoo bisil baa la ii keenayaa, wax walbaaba iyagoo diyaarsan baa la ii keenayaa. Raggan uu ileeyahay wax walay kaaga baahdan waa inaad u qabataa, rag aniga cunto aan u geynaya ama aan wax u qabanaya maaha, laakiin waa rag aniga doonaya inay adeeg markay iga soo doontaan ay iga helaan. Haye baan ku odhi Cabdiqaadirow, wuxuu maqnaa 14 maalimood.
Haye.
14-kaa maalimood habeen iyo maalinba Cabdiqaadirow raggaas iyaga aniga noloshayda dhan iyaga iska lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maadaama Cabdiqaadirow raggaasi mar walba ay soo markay ii imaadaan xataa aanay i odhanahayn maxaa la idhaahdaa ninkaagii mee ama ninkaagiibaa si nugu midna ima odhanayn, laakiin iyagu dantooda intay qabsadaan ay iska baxayaan, qolkaygana hadhow tole kama soo baxayo. Muddo Cabdiqaadir oo markaan xaaladii aan ku jiray waan xanuunsaday. Waxaan noqday qof cunto ma cunaayo, stress iyo fikir baa igu dhacay, meel aan u ciirsadaa ma jirto, ehelkayga haddii aan raadsan lahaa albaabkii ma ka bixi karo. Cunto joojin baan Cabdiqaadir oo sameeyey.
Haye.
Cunto joojintii markaa sameeyey baa waxaa la wacay ninkii, waxa lagu yidhi hadda waanad guriga timaadaa, naagtii cunto ma cunayso, qof aan cunto cunahayna dee anagu lama hadhadli karno, waxba ma weydiisan karno, aday kaa cabsanaysaa, waa inaad hadda u timaado aad naagtan la hadashaa. Cabdiqaadir wuu imiday, wuxuu igu yidhi maxaa cuntada u diiday? Waxaan ku uri cuntada waxaan u diiday anigu cunto ma rabo, ehelkaygii dadkaygii baan rabaa, ehelkaygii ii gee baan ku uri.
Ehel beel markaas ehel ku geynaya. Haye.
Wuxuu igu yidhi naa waad xanuunsanaysaa, waad waalan tahay, malaa cilaaj baa tahay, waxay ehelkani waxaad ku khafiiftay maan ku odhan ehelkaaga noloshaada inta ka hadhay ma arkaysidoo kuuma geynayo. Hadda aabbahaa baan ku maqashiinayaa codkiisa, waa markii u dambayseed aabbaha aad codkiisa maqasho, waan kuu wacayaa, Aabbaha waxaad odhanaysaa xaalad fiican baan ku noolahay, nolol qurux badan baan ku noolahay, wax alle waxaad u sheegi kartaa ma jirto.
Haye.
Aabbahay baan wacay, uu ii wacay Cabdiqaadirow. Waxaan ku idhi, aabbo, nin fiican baad i raacisay aabbo, si fiican baan gurigayga ugu noolahay, cunto qurux badan buu i siiyaa, waxba ma karsado, cuntada bisil buu i siiyaa, nin maasha Allah aabbo dabeecad wanaagsan oo aanay dilahayn oo aanay i aflagaadaynayn midna aan waxba igu samaynahayn ayaan aabbo raacay ood i siisay. Ducadaadina aabbo waan qaatay, anigana aabbo iisoo duceey baan ku idhi, wax walo aan jecelahay inuu Ilaahay i siiyo.
Ma aabbaha?
Haa.
Sideed ugu odhanaya?
Waxaan ugu odhanaya Cabdiqaadir oo maadaama aabbahay aanan dhibaatadayda u sheegan karayn, waxaan isleeyahay ducada uu kuu soo ducaynaya waxa uurkaaga iyo qalbigaaga ku jira ha kuugu duceeyo. Wax waloo aan jecelahay iigu soo duceey baan ku uri. Haye buu igu dhaaba, wax waloo jecesha Ilaahay ha ku siiyo.
Haye.
Intaa markaan isnidhi Cabdiqaadirow ayaa anigu waan xanuunsaday. Waxaan galay Cabdiqaadirow koomo. Koomada waxaan ku jiraa 3 maalimood iyo saddexdoodii habeen baa koomo ku jiray. Dhakhtar inta la qaaday la ima geyno, dhakhtar magaalada ku yaala la ima geynin, laakiin guriga dhexdiisa ayaa dhakhtar la igu keenay.
Haye.
Guriga dhexdiisa marka Cabdiqaadir oo dhakhtarka la igu keenay, waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa ninkii dhakhtarkii uu idhaahdo qofkan way xanuunsanaysaa sidan iyo sidan. Cabdiqaadir wuxuu anigu markaan indhaha soo kala qaado wuxuu ii sheegay in aniga xanuunka aidiska la idhaahdo layga helay.
Yaa.
Cudurka aidiska la idhaahdo in layga helay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Cudurka aidiska la idhaahdo in layga helay.
Ah, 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 ah. Sorry. Haye. Ah, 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 ah. Oo intaas ku celin walaalo. Yaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi cudurkaasaa lagaa helay, anigu nin caafimaad qabaanahay, ma rabo inaan kuu soo galo, ma rabo inaan kuu soo dhowaado, inaad cudurkay qaadsiiso ma rabo, halkaa ku jir, hana ii soo dhowaanin, hana ila hadlin, markaad waxay weydiinayso waa inaad shan tallaabo dib iiga qaada.
Ilaahay inkaarka u riday. Haye.
Waxaan ku uri anigoo caafimaad qabad aabbaha iga soo kaxaysatay, maanta markaad cudurkan raggii aad maxaa la dhahdaa gurigaaga ay isku soo weydaaranaya qolkaygaad ii soo xareynaysa ay cudurkan marka ay qaadsiiyeen, maxaad saa ayn adiigu samaynaysaa? Wuxuu igu yidhi nimankii cudurka ku qaadsiiyey anigu miyaan ahay? Anigu hal habeen miyaan weli maxaa la dhahdaa uu iga kaa galay damac? Raggii cudurka ku qaadsiiyey ma garanayo anigu miduu yahay, waa hebel iyo waa hebel midna ma dhihi karo, intaasoo nin weeyaan, dhowr iyo toban nin miyaan odhan kara kaasaa ku qaadsiiye ama taasa kaasaa ku qaadsiiye?
Haye.
Cabdiqaadirow ninkaasi guriga wuxuu ka noqday nin isaguna darafkaa kaga nool, anna darafkaa kaga noolahay. Hal qol ayaabuu noloshaydii dhammayd uu kusoo koobay.
Haye.
Cudurkaa markii layga helay ayaa waxaa dhacday in anigoo guriga jiifa oo xanuunsanaya inuu habeen habeenada ka mida nin aan nimankii hore aan ahayn uu ii soo galo.
Haye.
Uu igu idhaahdo in badan baa laygu lahaa gabadh baa halkaa lagu hayaa, gabadh baa sidana, waxaan rabaa inaan maxaa la idhaahdaa aad ila hadashay kor usoo fadhiiso.
Haye.
Waxaan kugu maxaan kugula hadlaa? Wuxuu igu yidhi imise nin ayaaba maxaa la idhaahdaa gurigaaga imidayo sidan iyo sidan iyo sida ay sheekayda dhex martay. Waxaan ku idhi ma garanayo, laakiin dhowr iyo toban way ku dhow yihiin. Wuxuu igu yidhi aniga ama 15 ama 16 baan ku noqonayaa nimankaas, laakiinse in yaroo naxariisa ayaabaan anigu kuu fidinaya.
Yaa.
Buugga naxariista ayaan anigu kuu dayayaa buu igu yidhi.
Uma naxariis baa hadhayba. Haye.
Haye baan ku idhi. Waxaan ku idhi haddaad buugga naxariistaad ii dayeysood aad doonaysa inaad i caawiso, gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Waxa aan jecelahay ma igu caawinaysaa, ma i saacidaysaa? Wuxuu igu yidhi haa. Maxaad jeceshahay inaan kaa caawiyo? Waxaan ku idhi guriga inta leeg meel anigu aan uga baxaa ma jirto. Banaanka haddaan is idhaahdo u bax, gaadh baa jooga oo rag baa ilaalinaya. Halkan daaradda dhexdeeda rag baa jooga. Inaad meeshan si aad iiga saartaba aad iiga saarto ood aabbaha iyo ehelkaygii aad ii geysa ayaabaan kaa codsanayaa baan ku idhi.
Haya.
Wuxuu igu yidhi taa kuuma samayn karo. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlay taa kuuma samayn karo. Mar kale ma sheegin, laakiin hadda kuuma samayn karo. Haye baan ku idhi, haye ma samayn kartid soo maaha? Haye, hal mid baan kaa codsanayaa baan ku idhi. Aniga guur baa ninkan la ii soo raaciyey ee hadda halkan wuxuu iigu hayo iyo waxa aan u jooga ma ii sheegi kartaa?
Haya.
Wuxuu igu yidhi ma rabtaa inaad ogaato waxaan kuu sheegi kar waxa lagugu hayo meeshane aad u joogto? Haa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi habeen walba nimanka maxaa la yidhahdaa gurigaaga isku soo weydaaranaya kuu imanaya waa rag adiga cudurka aad qabta qaba, lacagna lagaga qaadanayo intee oo kun oo doolar lagaga qaadanayo si ay adiga maxaa la yidhahdaa nolosha ay kugula midoobaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yaa waa wareey. Oh. Haya. Hadda Soomaaliya hadda wadankii way jiraan gobollada ma sheeg, waxaan lama sheego, waa la qariyaa inta badan moogti. Way jiraan laakiin cudurka dadka faafiya. Haya. Walaha ooyintaa isku celin. Guys, samuurada sooriya ka dhiga. Wallahi way buuxaan taas. Horta xanuunka anaa idin u buuxaa. Wadankii hadda innaga ka badan, Ethiopia kale innaga ka badan. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi maadaama raggaas lacag intaa leeg uu ninkaaga uu kaga qaato, isagu cudurkan ma qabo, laakiin ragga dhammaan intaasoo nin ee kuu timiday adiga waa rag cudurka wada qaba. Si ay qof dumara ay nolosha ula wadaagaanna intaasoo adduuna ayaabay ku bixinayaan. Waxaan kaa caawinayaa buu igu yidhi Cabdiqaadirow, wax walba iyo dhibaato walba oo gurigaaga ka dhex dhacaysa amase adiga laguu soo wado in aan mar walba aan ogaado aan kula wadaago kuu keeno warka.
Haya.
Hadda anigu waxaan kugu samaynayaa ma jirto, wax alla waxaan kaa soo doonanayaana ma jirto. Nin waxaan ahay buu igu yidhi aniguba cudurka waan qabaa, laakiinse ma rabo inaan qof sii aafeeyo sii dhibaateeyo. Anigu saan hadda adiga aan waqti kuula qaato lacag baa laygaga soo qaatay, laakiinse gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Anigu wiil waxaan ahay buu yidhi keligii dhashay. Hooyadayna wax inana ma dhalin. Waan jeclay inay hooyaday ay gabadh ii dhashay, laakiin wax inana ilama dhalanin. Hooyaday dareen iyo jacayl aan u qabo ayaban darteed baan kuugu naxariisanaya.
Haya, maxaan kuu samaynayaa marka?
Waan kaasoo hadda waan kaa baxayaa buu yidhi, waxaan odhanayaa anu danahayga iyo hawlahayga waan soo qabsaday. Adiguna waxaad tidhaahdaa maxaa la dhahaa haddii lagu weydiiyo ninkaasi saas iyo saas ayaa igu dhacday igu sameeyey. Haye baan ku idhi. Waa inoo iyo 3 habeen kadib ayaaba igu dhahay.
Haya. Thank you walaal for your subscribe. Haya.
Wuu iga soo baxay Cabdiqaadir, waa lay weydiiyo ninkii xalay toole kuu soo galay ka waran baa laygu yidhi. Deeto waxaan ku idhi caadi ragga hore kale uun buu ahaa. 3 habeen markii Cabdiqaadir uu ka soo wareegtay, saddexdii habeen isla saddex qof oo kale oo aan saddexdii ahayn ay maxaa la yidhaahdaa ii imaadeen. Habeenkii afraad buu isagu yimide. Wuxuu igu yidhi caawa waxaa gurigaaga lagu hayaa qayb ka mid ah
Haya.
gabdho adiga oo kale ah.
Haya.
Gabdhahaasi gabdho maaha buu yidhi adiga sidaadan oo kale dee ama la soo guursaday ama guriga lagu haynayo, laakiin waa gabdho sheeko iyo waxyaabo noocaasa lagu soo xerogeliyey. Wax yar baanay joogayaana way iska laabanayaan. Gabdhahana waxaan u badinayaa buu yidhi Cabdiqaadirow in dumarkaas wixii aad ku aragtay gurigaaga wax lamida lagu samayn doono. Anigu waxaan gurigeyga ku arkay waa maxay baan ku uri. Deeto wuxuu yidhi gurigaaga meel ka mida weli wax ma ku aragtay? Haa baan ku uri, hilib dad baan ku arkay talaagada ku jira. Haa buu igu uri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Isla hilibkaa dada aad ku aragtay ayaabaa gabdhaha caawa mid ka mida lagu samaynayaa.
Acuudu billah.
Qofka markay arkaan inuu caafimaadkiisu dhammaystiran yahay, marka ay jeegarayaan inaanu qofkani in yaroo xanuuna aanu qabin, ayaabaa maxaa la dhahdaa kawaanka la saaraa. Adiga wuxuu ninkaagu kuu soo kaxaystay buu yidhi Cabdiqaadirow inaan xanuun yar baad qabtay, laakiinse wuxuu kuu soo kaxaystay inuu adiga intaas uu adduunye kaaga soo saarto, lacag kaaga soo saarto.
Haya.
Codkayga ma la maqlaayo?
Waa la malaa, waa la malaa.
Haddaa cod ma jiro qofka soo qoraya wax.
Qofkaas isaga keligii waa isaga kor inuu tuuro waa ku soco.
Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, waxaan rabaa waan ku uri inaad i caawiso maadaama aad haddaba igu caawisay in aad maxaa la idhaahdaa halka dee waxyaabo badan aad ka qaban lahayd aad igu caawisay inaad talo iyo waxyaabaad ii soo jeediso ila sheekaysato. Waxaan rabaa waan ku uri walaal inaad i caawiso, si aad igu caawiso baad igu caawiso. Haye buu iri, diyaar baan ku walahi walaal inaan ku caawiyo, anigaa diyaar ku ah, wax walo aad jeceshahayna waan kuu samaynaya. Haye baan ku uri. Cabdiqaadir oo anigoo ninkii ha ii sheegin buu yidhi, ha odhan ninkaa waanu wada hadalnaa, ha odhan ninkaas salaamu calaykum basni qof alla waxaad odhan kartaa ma jirto. Haye baan ku odhan. Ninkaygu wuxuu igu yidhi ninkaa hebel muxuu la sheekeeyaa inuu la hadlaa markuu qolka soo galo?
Haya.
Wuxuu ku hadlaya baan uma dhegeysta baan ku odhi deeto. Ma hubtaa? Haa baan ku odhi. Cabdiqaadir inankii gurigii wuu soo dego, wuxuu yidhi anu halkan baaban deganaanayaa, gabadhan maxaa la dhahdaa iyo dee dumarka meesha imanayaba inaan maxaa la dhahdaa aan dee guriga ku noolaadaan rabaa in hawlahayga iska qabsado. Markaa saaxiib saa ula soco buu ku yidhi ninkii. Ninkan Cabdiqaadirow wuxuu ii keenayaa cunto. Cuntadu nimankani ay isiinayaan maaha, cunto ka duwan ayaabuu ii keenayaa. Iyagu cunto waxay siinayaan ay ku jirto hurdo, ay ku jirto qofku inuu daalo yahay, inaanu hadli karayn, hadalku uu daciif ka noqonayo, inaanu qofku dhaqdhaqaaq iyo xarakaad midna aanu samayn karahayn.
Haya.
Wuxuu igu yidhi cuntadooda waxaad samaysaa ha cunin, qolkaaga baadka intaad ku rido daadi maxaa la dhahdaa biyo raaci, laakiin anutaan kuu keeno cun. Cuntadii baan cunaayo, alxamdulilah. Cuntadii markaan cunay Cabdiqaadirow, sidii aan u dhuubtay, aan u bahdilmay, aan u rafaaday, in yar baan soo yara raystay. Inanku wuxuu igu yidhi ninkaagu waqtiga nooca iyo noocaasa faleydka diyaaradda ayuu ku qoran yahay, wadankii ayaabuu u laabanayaa, isaguna weli kuumuu soo bandhiginoo kuumuu sheegin, laakiin markuu kuu sheego qof og ha iska dhigin. Ninkaagu marka uu ka baxa meeshaas ayaabaa maxaa la dhahdaa aan kaa saaraya guriga.
Haya.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo ninkiiba ii yimid 2 maalin kadib, wuxuu igu yidhi waqtigaa iyo waqtigaas ayaabaan baxayaa ee saas ula soco. Haye baan ku uri, Ilaahay ku nabadgeeya, soo noqo. Wuxuu igu yidhi waayaho. Cabdiqaadir wuu tegayo. Subaxii waxaa sii qaaday inamadii mid ka mida ayaabaa sii qaado sii gaarsiiyey madaarka.
Haya.
Subaxii markuu saa u baxay, ninkan aniga markii hore iisoo sheegay inuu ninkaygu baxayo, wuxuu yidhi aniga isii saar saaxiib mas'uuliyadda xaaskaaga iyo gurigaba, aniga shaqadu sidii aad usii hayn jirtay usii haynaya, wixii ragde aad lacag ka qaadi jirtay ee hawsha qaban jiray aniga maxaa la dhahaa lacagta ka qaadaya. Marka ilaa iyo ilaa waxaan rabaa inaad aniga hawsha igu wareejiso. Haye buu ku yidhi Cabdiqaadiro. Cabdiqaadiro hadday adkaanaysaa beelasha haddaba hala xidho.
Yaa ma sidii hore ka adkaanaysaa?
Haa.
Acuudu billah, maxaa soo socda maysan guys? Adkaati samuurada ka dhiga. Waa wareey. Ma waxaan caawa dhan dhegaysanaynayba? Ku soco. Hurda ma jirta caawa.
Cabdiqaadir markuu 3 maalin ninkii iga sii maqnaa ayaabaa waxaa dhacday inuu maxaa la dhahdaa ninkan uu iska dhiga sidii ninkaygii oo kale, inuu maxaa la dhahdaa raggii uu lacagta ka qaado, inuu qiimaha la heshiiyo yidhaahda gabadha saas iyo saas, hawshii uu sidii usii kala wado isugu duba rido.
Haya.
Muddadii markay dhammaatay ayaa wuxuu yidhi waa inaad berri toole saacaddu marka xilligaa iyo xilligaa ay tahay aad isdiyaarisaa buu igu yidhi Cabdiqaadiro.
Haye.
Waxaan ku xaafadaydiiba digeynaysaa. Haye, diyaar baan hayo. Daqiiqadiiba iyadoon saacadiiba la gaadhin baan dharkii iyo wixii iyo danahaygii oo dhan aan isku diyaarsaday. Waxaan ku uri diyaar baan ahay.
Haye.
Wuu soo baxay Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi raggii oo dhan waan isku mashquuliyey, shaqa iyo hawl baan u diray, dad kalaa halkaa lagula jiraa, way mashquulsayna. Anigu halka markaan albaab furaba aad yar isoo daba soco, shanqadha yaree, dhar wada madowna soo xidho, isoo daba soco.
Haye guys, muxuu samaynayaa baad la tahay? Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan ku uri waayahay. Waxaan soo xidhay Cabdiqaadirow xijaab madow, cabaayad madow, niqaab madow, dhar wada madow baan soo xidho. Albaabka markuu saa u furaba aad yar buu furaya, aniguna sharabaadaan xidhanoo labada kabood gacmaha ayaan ku sitaa. Albaabkii markuu saa iiga furay, uu kii koobaad saa u furay, ayaaba wuxuu igu yidhi halkan taagnow. Albaabkii wuu soo xidhay, iyagiibuu ku soo noqday, wuu soo jeegareeyey in la dareemiyo in kale. Wuxuu leynaa ma dareemin.
Acuudu billaahi.
Albaabkii kaluu deeta iga furay.
Markaa ma habeen baa masoo maalin?
Waa habeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kowdii habeennimo weeyaan saacaddu.
Qolo kale ma laga hadlayaa? Cod ma maqlaysaa?
Haa, waa laga hadlaya, wuu isku mashquuliyey, hawl buu u diray, dumar baa qolalkaa kale ku jira Cabdiqaadir.
Haye.
Waan soo baxnayoo albaabkii labaad markuu iga furay ayaa waxaa dhacday banaanka geedhka waxaa taagan laba nin oo labadii nin ee baabuurta geedhka ka furaayay ee ka soo xidhaayay ah.
Haye.
Wixii guuri halkan istaag, labada nin ayaabaan gudaha u dirayaa oon odhanayaa maxaa la dhahdaa walba saas iyo saas soo sameeya. Haye baan ku odhi.
Acuudu billaah, waa halkii haddaba lagugu qabanayay. Yaa isagaa shaqool kuu dhigay. Haye.
Haye baan ku odhi. Halkii baan in yar aan saa maxaa la dhahdaa u istaagay. Waxaan istaagay maxaa la dhahdaa meel laaba baan saa u galay. Meeshii laabkahayd buu igu yidhi foorarso, beerkaaga saa dhulka u dhig, sidii alaab meel taallo oo kale ha lagu moodo, raggan markay saa kuu soo dhaafaan adiguna soo kac.
Guys, imsaa cabsanaysaa? Acuudu billaah, wadnaha bug dig bug taayaye. Inta cabsanaysa qosolka taabta sideedoo kale. Wadnaha beerka dhigtay madow markaa meeshu.
Waa madow haa.
Haya.
Labadii nin way isoo dhaafeen, anigoo arkaya ayay aadeer i dhaafeen, gudahay galeen. Gudaha saa markay u galeen Cabdiqaadirow haf intuu iga soo siiyo gacantii ila booday ayuu albaabkii yaraaye geedhkuu furay, fardadii daaqa albaabkuu furay. Wuxuu igu yidhi bax halkaa intaad cararto bartaa ii istaag buu igu yidhi, baabuurkan soo saaraya halkaa ii taagno.
Yaa.
Albaabka intuu iga furay igu yidhi baabuurkan soo saaraya halkaa ii taagno.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaah. Haye.
Wuxuu igu yidhi rag baa hadday doonaan iman kara baabuur wata, meel aanu laydh dhulka aanu ku iftiin aanu ku qabanahayn fadhiiso ama jiibso, waa inaan lagu arkin inaad qof tahay iyo inaanad ahayn. Haye baan ku odhiyo. Guri weynoo aan ii dhoweyn oo xoogay ii jiraayaan Cabdiqaadir oo cararay cararay. Anigu waan xanuunsanayaayo, in yar haddaan cararo waxaan dareemayaa xiiqitaan iyo wadna xanuun baan dareemayaa.
Ma ninkaa ka baxsanaysaa markaa?
Maya, meel uu igu balamiyo igu yidhi halkaa istaag baan doonaya inaan istaago, maadaamuu dhahay baabuur baa soo geli kara oo ku arki kara ee dhuumo, meel aan ku dhuuntaan raadinaya.
Isaga xitaa ma ka dhuumatid. Haye.
Cabdiqaadir, meel aan u dhaqaaqa ma lahan, meeshani waa mugdi, waa habeen madow.
Hablamidaan macaysaa ka dhuumateen. Adkaata hadda sheekada adkaata marka. Meeshii ugu darneyd haddaynu galnaa. Ku soco.
Meeshii baan Cabdiqaadir oo aan ku dhuuntayo waan istaagay. Nimankiibaa deeta ninkii u soo noqday, anigu halkaasaan ka soo arkaya. Nimankiibuu banaanka soo istaagay, waxay dhahdeen maxaa ilaa intii aad u bixi weydo idinkan idin sugay inaad albaabka iga furtaan, aduu albaabka laga furo. Wuu soo dhaqaaqay Cabdiqaadir oo iyagii ragga wuxuu iskaga dhigay wax sii dhaafayo sii socda. Wuu tegey. Cabaar markuu yara maqnaa anigu waan halkii taaganahay aan is leeyahay isagiina waa kaa tegay, talow yaa xaafadiinii ku geyn doona, yaa ku sii wadi doona aan is leeyahay. Ayaabuu wax yar kadib soo laabtayo isagoo aad yar baabuurkii luudinaya luudinaya, soo fuulbu deetay guuri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda marka? Haye.
Waan fuulay. Waan fuulay. Baabuurkii waan raacay. Daaqadda dambe ayuu iga furay. Daaqadii dambaan Cabdiqaadir fuulay. Xaafadihii markaanu saa uga dhex baxnay in meel aan magaalaba ahayn oo dee guryaba aanay ku oolinoo baabuurba aanu marin aan taagannahay.
Yaa.
Meel aanay guriba ku oolinoo baabuurba aanu marin markaan taagannahay.
Haa.
Ayaaba wuxuu igu yidhi soo gaadhiga ka soo deg, xagga hore soo fadhiiso.
Waa meel cidlo ah.
Haa.
Haye.
Halka hore soo fadhiiso buu igu yidhi. Haye baan ku idhi. Halka hore soo fadhiisto. Wuxuu igu yidhi xaafadiina halkay ku taallaa? Magaceeda ma garanaysaa? Ku haa meel heblaayada halkaa iyo halkaas bay ku taallaa. Wuxuu igu yidhi qole maata? Markaasaan ku reer hebelka, reer hebelka, reer hebelkaasaan ahay. Haa, anaa haddaba gurigaagii ku geynaya. Sidaad ii aamintay aan kaaga soo saaray afkii libaaxii aad ku jirtay ayaan ilaa haddana inaad ii aaminsanaata aan rabaa. Meel walba haddii istab laynagu qabtay, haddii meel laynagu qabtaba, waxaan rabaa inaanad hadal. Wixii aan ku idhaahday ragga aan ku idhaahdo istabta nagu qabanaya inaad tidhaahdo maxaa la idhahdaa sidaa iyo sidaa.
Istab haddaan aragto waa qaylinaysaa. Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, markiiba waxaa la iga ogaaday. Dad baa nawaalay codku go'go'aya walaal. Labada ninba waxay wataan aniga sawirkaygii iyo ninka sawirkiisii.
Adkaatay. Haye.
Waxay ku yidhaahdeen gabadhan aad la soo baxsatay gabadh nin qaba soo maaha? Deet wuxuu ku yidhi anu ma oginu nin qabin inaanu qabin, laakiin gabadhan iyadoo bannaan maraysa ayay idhahday i caawi, waana soo caawiyey.
Khalaas. Halkii ugu xumayd bay sheekada gashay marka. Haye.
Waxaan ku idhi maxaa la idhahdaa, waxay igu yidhahdeen ninkan muu ku soo caawiyey mise isaga gurigaagii kaa soo kaxaystay? Waxaan ku idhi may, banaanku aniga iga soo caawiyey, gurigeyga aniga cagahayga kaga soo baxay.
Adigu ma joogtaa? Sheekadu meeshii ugu xumaydna waa maraysaa, salaadii baa laakiin ii taagan aniga. Guys, inta salaadu u taagantay YouTube-kan kulliba soo dhigaya ka daawada. Faadma kasii guraysa sheekada, anigu waan soo tukanaya. Laakiin meeshii ugu macaanayd bay maraysaa.
Ku soco Asma walaal.
Hadhow commentiga igu sheega wixii dhacay. Ku soco.
Waxaa la ii wacay Faadumay, aniga aabbahay ayaa la ii wacay. Isla askartii intuu nambarkoodii u soo diray ayaaba wuxuu ku yidhi naagtaasi haddii ay tiraahdo aniga ninkaasi ma qabin, haddii ay buuq keento aabaheed baa markhaati ka ah, aabaheed hala waco hala weydiiyo. Aabbahay baa la wacay. Waxaa lagu yidhi inantaada maxaa la yidhahdaa soo nin maad siinin, soo nin kumaad darin, ninka way ka soo baxsatay, haddana nin kale la socotaa.
Haye.
Ee inantaada waa maxay dhaqan xumadan ay waday iyo nimankan ay kolba nin iska soo raacaysa amaanu nin qabin? Aabbahay naftaa ka dhacday. Wuxuu yidhi yaa waa maxay inantayda nin baaban anuu siiyo, nin baa ooridiisa ahayday gurigiisa ku nooleede, sabab maxay waxaasi ku dhaceen?
Haye. Haa.
Iigu dhiibo. Waa la iigu dhiibay.
Haye.
Waxaan ku idhi aabbo, aabbo, maxaa la dhahdaa, waan in dhibaata ay haysata, ninkii saas iigu sameeyey, saasa igu dhacday. Aabbahay muu dhegeysanin. Wuxuu naayaa hadda booliska istabta kugu qabtay, nin baad soo raacday, nin baa lagugu qabtay, aniga waad i caabaysay, waad i bahdishay, eedhig taleefonkayga raggaa aad gacanta hadda ugu jirto, inta ninkaaga uu ka imanaya waa inaad bartaa istaagsanaataa.
Adkaasho walaa. Aaba ma ahayn kaasi iyo dulli buu ahaa. Haye.
Aabbahay anigoo raba inaan u sii cawdo oo aan u sheego dhibaatada iyo waxa gurigeyga ka taagan ayaaba wuxuu igu dhigay taleefankii booliskii. Anigana wuu isoo dejiyey, ninkiina wuu isoo dejiyey. Aniga ninkaygu wuu maqnaayo waqtigaa waddanka muu joogin Faadumoye.
Haye.
Waxaa la ii soo diray raggii aan guriga kaga soo baxsaday oo baabuur wata ayaa imiday. Ninkaygii waxaa laga wacay video call. Waxaa lagu yiri waa kan waddanka wuu ka maqan yahay, gurigeediina way ka soo baxsatay, nin aan qabin bay maxaa la dhahdaa soo raacday gurigeediina, maxaa la dhahdaa inay ninkan dee ay waqti la soo qaatay la soo noolaato ayay u soo raacday.
Walaal Asma walaal, askarta u sheeg xaaladaada iyo cudurka iyo waxba. Haye.
Faadma, askartani waa askar isaga jeebka ugu jirto oo shilinkiisa uu siinayo, wax ay ii qabanayaan ma jirto.
Adkaata walaa.
Saddex labadii nin askariga ah mid saddexaad baa ku soo biiro. Wuxuu igu yidhi Walaal, ninkan muu ku qabaa mise kuma qabo? Waxaan ku ninkan walaal ma qabo, laakiin wuu i caawinayay. Aniga hadda maxaa la yidhahdaa, cudur baa igu dhacay. Ninkaygu anigu habeenna gurigayga muu imanino, maxaa la yidhahdaa, guri meel maanaan wada jiibsan ama meel maanaan wada fadhiisanin. Niman kale ayaaba, maxaa la yidhahdaa, waqtiga ila qaadanayo iska kay wadwatay. Marka waxaan rabaa walaal inaad i caawisaa.
Haye.
Faadimo waxa soo booday ninkii kale, wuxuu yidhi gabadhan way masayrsan tahay. Ninkii kale, ninkii wuxuu ka tegay Yurub buu ku maqay ninkeedii. Markaa masayr ayaa haya ee ha dhegaysanina.
Haye.
Masayr ayaa haya, ha dhegaysanina ayaabuu ku yidhaahdeen.
Adkaatay walaa. Haye.
Raggii baa la ii sugsiiyey, Faadumo, iyo raggii oo saddex baabuur wata ayaaba aniga ii imiday.
Adkaatay.
Ninkii aniga i soo badbaadiye doonaya inuu reerkayga ii geeyo iyo anigiiba isku baabuur ayaana nagu qaaday, gurigii baa nana geeyey. Afartii baabuurba waa laysu soo dabageliyey, gurigii baa lanagu soo xariyey. Waxaa la yidhi gabadhan sideed u soo saartay, noo sheeg. Anigu ma soo saarin gabadhan, waqti yaroo, maxaa la yidhahdaa, aad shaqo iyo hawl ku mashquulsanaydeen bay soo baxday, iyadoo ay cidla ah lugeynaysa unbaan anigu arkay, baabuurkayga saasay ku soo raacday.
Haye.
Waxaana rabay inaan soo madadaaliyo oon idhaahdo waan ku badbaadinaya, san baan kugu samaynaya, hadhowna aan guriga ku soo celiyo, meel kale aan ka soo geliyo.
Haye.
Isagu naftiisii wuu badbaadsaday, laakiin aniga taydii ayaabaa baxar gashay.
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen ninkaaga intuu ka imanayo hadda muddo yar buu maqan, laakiin isla isbuuc gudahood inuu imaado ayaa la rabaa. Qolkaasaad ku jiraysaa, musqushu waa taa kuugu dhex taala, meel aad u soo bixi kartaa haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Faadumo, qolkii baa la igeliyo waxaan.